Bilibili aabihiis ka dhaafe, adoogiisa soo dego, macnaha qaadaa soo dego, waxaa soo dego taabuwa soo dego.
Midda kale waxaa xashiisha magaalada soo galo, Xawaadley iyo markuu ka baxa labada Shabeel hoose oo ka baxa waa la keenay magaalada.
Daraagis waa soo degaa, markii la qabtana qofkii iskale lama arko.
Magaalada sida arkaysa la isugu dhibayo, la isugu celinayo, xashiisha soo galo, lacagta aragto qaliga ala gadaa, isweydiin rabaa, ma ogtahay?
Isticmaalka waxyaabaha maanka dooriyo waxa uu ku soo badanayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markaad eegto waddooyinka waaweyn ee aad maraydo, dhallinyarada isticmaalaya mukhaadaraadka ee dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya waddooyinka. Sidoo kale waxaa soo badanaya goobaha lagu iibiyo mukhaadaraadku, sida ay sheegayaan dadka, iyadoona tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan u muuqan mid si dhab ah inay wax uga qabato rabto. Saacadihii la soo dhaafay waxaa jiray dhinaca kale hadalhayn aad u xoogan oo ku aadan waa konteenaro la sheegay in lagu qabtay dekedda Muqdisho, islamarkaana taliska booliiska ay amreen in la sii daayo. Waxaa arrintaasi laga soo xigtay taliyihii hore ee saldhigga dekedda Muqdisho, waxaana la sheegay in arrintaas darteed uu isku casilay taliyaha. Umuurahaas dhan markaad eegto, bulshada Soomaaliyeed waxa ay si guud xasaasiyad ugu qabaan waxyaabaha maanka dooriye ee ka soo dega dekedda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka. Walow dowladda Soomaaliya dhowr jeer hore muddooyinkii la soo dhaafay ay sheegtay in ay qabatay konteenaro ay ku jiraan waxyaabo maanka dooriyo. Waxaa la xusuustaa tallaabo booliiska Soomaaliya dhowaan ay qaadeen oo ku aadan in dekedda Muqdisho ay ku qabteen waxyaabo maanka dooriyo, gaar ahaan nooca taabuuga, waxaana booliisku ay ku gubeen magaalada Muqdisho. Umuurahaasna markaad eegto, waxaa jira shaki weyn oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo ku aadan in dekedda Muqdisho ay si maalinla ah uga soo degaan waxyaabaha maanka dooriyo, sida ay sheegayaan qaarkood waan waraysi la yeeshay.
Ani horta geedan mar hore faraha ka baxday markii oo macnaha arrintaas way jirtaa. Horta daroogada waa la qabtaa, laakiin qofka iskale ma la helo. Dhibaatada anagana haystaa taasi. Horta bilibili aabihiis ka dhaafe, adoogiisa soo dego, macnaha qaadaa soo dego, waxaa soo dego taabuwa soo dego, daroogis, daraagis meesha ugu dambaysa way soo degaan, laakiin cid controlsha male. Anaga waddankeen dhibaatanaysa waxa quality control ma lahan. Ma aqaan shaaftada ma loo dhaafay, ani waa fahmi waayay macnaha. Aniga yaa nagu soo dhex dhunta horta anaga. Macnaha arrintan haddii kale macnaha waxa oo la ogol yahay waay, marka waxa la ogol yahay ujeednaa marka anaga taas wax ma ka qaban karno.
Waay wax Soomaaliya ka jiray iyo filmaanta Hindida ka waran markii oo mukhaadaraadkii habka gudbinta iyo ka waran intaas ka yeelan karaa?
Waa macnaha kaas filin oo ahay wuu dhici doonaa le maceeno haddayba taagan tahay. Maxaa filin ka raadinaysa adi iyadoo life aan ku dhex jirnaabe? Meel kasteen ka furantahay waa la ogyahay. Daroogo cid celinaysa ma lahan, inkastoo macnaha ay dowladda inay xakamaysan la rabay, laakiin dowladda idaa iska mashquulsan maaho. Anaga qof mashquulsan marka maxaan ku eeday karnaaye? Dowladda idaa iska mashquulsan, laakiin daraagis waa soo degaa, markii la qabtana qofkii iskale lama arko. Shayga markaa qabatid qofkii lahaa waa inaad qabataa, maxkamad soo saartaa. Dadka taasay ku qanci karaan. Annaga waaba iska iloona.
Maxaa loo qaban lahayaa marka?
Carabtu waxay dhahdaa ma taqaannaa, alwaasta fooqa alqaanuun. Laaluushka macnaha sharciga laaluushka ka weyn, taasaa keenaysa marka. Marka laaluushka heer sare ah, sharciga xoogaa maaragtay oo dhexdhexaad ah.
Waayahay, doorka dhalinyarada marka Soomaaliyeed ee aad kula talin lahayd inay iska joojiyaan isticmaalka mukhaadaraadka?
Ma istaaji karaan, ma istaaji karaan. Maxay isku istaajinayn? Horta sidiisaba shay markii la biyo intay kusoo moosin, intay kusoo gaaraan iska moosaa la yidhi. Biyaha waa dekadii elboorka waay. Adi haddaadan meesha aadan u samaynin xayndaab oo micnaha celiya, hadday magaalo soo galaan dhalinyaro laga celiya. Dhalinyaradii maanta jaamacadaha dhamaysay, wiilal gabdho iskugu jiraan, kulligood waxay isticmaalaan muqaadaraad, taabuu way isticmaalaan, waxay isticmaalaan bilibili ay isticmaalaan. Wiilasha maalin walba mootooyinka faykoonada wato oo gadoomayo, ani kolley kulligooda ma dhahay.
Muqaadaraad waxa la dhahay ma jiro, daawooyin waaye. Muqaadaraad ma la dhaha waxa la keenay. Kiniiniyaasha taraamadoolka, bilibiliga, daawooyin waaye. Dadka Soomaaliyeed oo xanuunsana u baahan, isbitaalada iyo farmashiyaasha lagu gadaa. Dhalinyaradan ayagoo loo qorin ee iska tagayaan, way iska soo gadayaan bilibiliga iyo taraamadoolka. Dadka isbitaalada qaliinka lagu sameeyo aa kaniini ahaan iyo cirbad ahaan aa loo siiyaa. Qofka soo meerkiis u tago oo qaliin loogu sameeyo oo u nuxnuxsanin, markii qaliinka laga dhameeyo oo banaanka loo soo bixiyana qofka jirkiisa waa ka baxaa.
Inta operation-ka oo socdo isbitaaladaa isticmaalaan. Dhalinyarada haddee ayaga ee fahmeen inay cunaan istiin istiin iyo wax ay ka raadiyahayaan ee cunayaan ayay u taala. Aan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahay bilibili, tramadol, cirbadaha isbitaaladaha iyo kaniiniyaasha farmashiyaasha isbitaalada loogu talagalay ha isticmaalina.
Waayahay, dekeda ka waran?
Waxaas hala joojiyo horta ma la dhihi karo.
Dekeda inuu kasoo degaa la sheegaa.
Dekadda inoo soo dawaal sheegaale war le waa aan ma maqlin. Haa,
Sida dalkeena ku yimaadaa is leedahay adiga?
dalka wuxuu ku imaadaa ganacsi ahaan oo ku imaadaa, isbitaaladaa soo degsadaan, farmashiyaashaa soo degsadaan, ganacsatada Soomaaliyeed suuqa Bakaaraha daawada lagu soo dejiyaa si qooto qooto iyo lacag dadka oo dabakaayooyinka ku gadaan lacag dhabalaa laga qaadaa.
Horta horeeto muqaadaraadka waxaa loo joojin karaa waxay tahay ciidan oo ka hortagi karo in la sameeyo, ciidan ka hortagi karo oo nidaamkii oo ka hortaga daraagiska u samaysan. Horta horeeto ma laha Soomaali, ma laha. Marka ciidan oo waxaa la rabaa oo ka turjumayo la dagaalanka daraagiska oo hoostagayo weliba wasaaradda diinta oo qaafta, si macnaa dadka loogu sameeyo dhaqan celin. Ta kaleeto, waddankeena daraagada markii labaad waa kontoolero noocan camal la qabanayo. Marna waxaa afyeenka booliiska midoo ka hadlayay oo la dhahay waa la gubay, laakiinse wax xoga yani aysan ka soo bixin. Waa la gubay tis loo ogyahay, laakiinse dadkii daroogada soo geliyey ilaa hadda maxkamad lama soo saarin, sharciyad lama soo hor istaajinin, dadkana yani looma muujinin. Marka taasayta dembigeeda waxaa iskale horta laama amniga iskale.
In lasoo fasaxo waxaaba caddayn kugu ah, waxaa lagu gadaa istiraatiijiyada magaalooyinka lagu gadaa. Dekeda magaalada Muqdisho midda u muuqato wax kasoo baxaan maayno, irideedaa lagu gadaa. Maxaa iskooskan deg madaxtooyada maaha, waa lagu gadaa, shimbir alaa lagu gadaa. Anu waxa dowladda Soomaaliya waxay ugu tala gashaba dhalinyartan inaysan wax fahminay ugu tala gashaba ay maandooriye ay ku wada biiraan, halka mootobajaajka wado, halka feekoonta wado, halka gaariga wado. Nin maan bulad cunayn 80% 20 bisa cuna, 80 way isticmaalaan. Adigina jaada eelboorka Muqdisho ha kasoo dejina, sigaar iyo tubaakana waa joojina, meel ka shaqeynaysa la isweydiina, ma ogtahay? Anu waxaa aaminsanahay keliya in dhimirka nagala qaldo bis oo aan wax fahminba, ayaguna ay adduunyada meeshay rabaan ay ka gaaraan, annagu aan wax fahmin, waanagula kor soconaa, waxaanan fahmayn. Marka waayo wiil walba shaqo soo doonanaa, markuu magaalada ku wareer wuxuu isleeyahay waxaa ku dhanto inaad kooladaas ka dhuqdaa ku dhanto isleeyahay. Awood u leedahay laakiin ma rabto, way marimarine sintii. Waxaa laga yaabaa inay sintigaas ay fiirsanayaan, aysa fiirina laga yaabaa. Waayo fiiri, dowladda Soomaaliya idaha mas'uulka ah, dekadda idaa joogta, alabarka idaa joogta, see lagu soo geli karaa horta? Midda kale waxaa xashiisha magaaladan soo galo, Xawaadley iyo marka ka baxa labada Shabeel hoose oo ka baxa waa la keenaa magaalada. Magaalada sida arkaysa la isugu dhibayo, la isugu celinayo, xashiisha soo galo, lacagta aragto qaliga ala gadaa, isweydiin rabaa, ma ogtahay? Marka wax waa la qaban karaa, laakiin lama rabo in la qabto.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa aad uga gaabisay baraarujinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shaqasiintooda, waxaana taasi ay keentay in isticmaalka waxyaabaha maanka dooriyo uu aad u sii bato ama uu ku sii bato dhallinyarada Soomaaliyeed. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.